Dhahayay ma tegi karo qof mataqaanaa dadka Soomaalida ma tegi karaan, sharciyada dowladda qabanaysa ama sharciyadii dowladda soo kale. Odayga diyaarad sii saaran, kuwii la socday baa soo duubay xataa. Ka war alla, maxaa meesha lagu jabay? Horta odayga waxaan leeyahay guri baa ku
War ma Talaabiib baa la aaday?
Ma ogid.
Cali Balcad baa dowladdii dirsatay, warba ma ogid miyaa? Ku socda.
Waray, waa waray. Netanyahu waa igaar Abgaal. Maxaa ku xiga talow?
Way ku soo Way ku soo xigtaa, way dhacday.
Waa ku soo
Way ku soo xigtaa.
Professore asiga waaye.
Israa'iilna adduunkuna waa ilma adeer baa ku xigta.
Way soo
Warburso.
Maya, heestaasi waaba ondawey waayada.
Waxaa ku xigta Israa'iilna waa igaar Majeerteenaa ku xigta oo noogu horreysay.
Gal idinkaa iskoor baaba idin yaale, idinkaa u heesay Soomaaliba ajaanib.
Warhaada soo qabta MCI, war suldaanka soo qabta MCI, isla weyna soo qabta suldaankii.
Xanuunsan tahay taas.
Kharsho soo qabo, waa awow, waa ninkaas, waa suldaankii, waa MCI.
Ah, waa soo qabta qabaan, aad baan kuu salaamaya, soo qabanaya, ku socda.
Waareedha boqor, waa ku salaamay professor, adigii madashaba.
War suldaan soonow, halkan waa qolkii kharshaan joognaa, gabar awow tahay waa.
Waa salaamaya gabadhan awoga waahayna waanu farigaya.
Shukran, waa mahadsan.
Ku soco janna, ku soco, raallaha janna, ku soco.
Professor ma soo keenaadeen. Marka waxaan leenahay horta baashii waa macaanaatay, talaabiibtii laga qeylinayo maloo dhuntay, kuwii la soo socda odayga soo duba. Xataa tiim Xasan waxba ma qarsoona, wax privacy xataa malaan haddii xataa dhooma lahayn.
May arrintu ma dacaayad baa oo wax la sameeyey mise waa run?
Professor, waa run, wallaahi run weeye, ma maqalin.
Marka bal naga dabagee, adaa soo arkaya wararkaas maaragtay, adaa maaragtay dee.
Waaba lasoo duubay fiidiyogiisii isagoo diyaaradda saaran baaba lasoo duubayba. Midda kaleeto, waxyaalaha ugu badane hadda ku gorgortamaya waxay tahay wax kastoo Soomaaliya leedahay oo hanti ugu horeyso badaha Soomaaliya inaa la bixiyo oo la dhaho totally-ba qoladan waxba ha u furinina, annagaa wax kasta yesmaan la ah, annagaa bixinayna. Xasan halkaasuu maraya, wax kasta annagaa bixinayna, Soomaaliya ayaa loo kala furin. Waa becgeeya, isagu jawaankiisuu wataa, meel kasta ummadda Soomaaliya buu ku iibinayaa. Waxaa moodaa dadkii ganacsan jiray oo dhalooyinka lagu keydin jiray. War meesha tawaaba meel lagu jabayba. Waxaa leenahay marka Xasankaasa waxaa leedahay in adaygaaga Soomaaliya oo nala soo hor fadhiisanaysa, aniga madaxweynu iiya, adiga madaxweyne xagee kaaga yahay? Ninkan tiimba ma haystee. Waa ku fashilmayba hogaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaa uga xumaay shacabka masaakiintaayo cid u baxsatana male, xataa cid u hadasha male. Dadka cawaanta hadda isgogoynaya, hal qof intuu banaanka usoo baxo dhahaya ma jirto war Ilaahay ka baqay, idinkaa wada degan, istaaya, ilaa cid idinkala celisana ma haysataan. Ciidankan maalin kasta lagu faamo xaggee kasoo dhacayaan, waxbay qabanayaan. Ciidankani ma rabadba maysan ummadan masaakiintaayo dhegta dhiig isku daraysa kala celin karin, maysan dadkan nabada dhex dhigi karin. War meeshaan maxaa indha la-aan ka jirta? Waxaan leenahay Xasan marka madaxweyne markaa leedihiin xasaanada ilaaliya. Madaxweyne lama dhihi kara. Xasan waa tuug, waa khaa'in, waa mooryaan ummadii loo dhaariyo islaamka ahayd meel foolxun buu dhigay. Waana ku faraxsanaya isturiga Xasan ummadda Soomaaliya ka gala, aad iyo aad ugu faraxsana. Anaga reer Puntland haddana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa rabaa halkan waa gabagabeynaa, raalli ahaada. Waxaa rabaa halkan inaa uga mahad celiyo kulankii xalay dhalinyarada reer Puntland, Awlaadul Caasima. Xalay waa hadasheen Awlaadul Caasima. Waxaan leeyahay sharfanidin waa laydinku yaqaana quruxda sidaa u kacdeen, dhiiranaanta reer Puntland ee Soomaaliba intaasi caan ku yihiinba. Annaga albaabadayada haddii lasoo garaaco, annaga dhan libaaxyaa wadanahay.
Maxay sameeyeen xalay? Hasaab iga maqnay.
Kulanka magaalada xalay waa kacday, caasimadda xalay ma daawanin.
Wax ka dhacay ma arag.
Inaa lilaahi, caasimadda waa hadashay boqor, waa hadashay.
Naga dabageeya, naga dabageeya, maxay tiri Garowe?
Kulankii dhalinyarada baa xalay ahaa, wuxuu ka dhacayay Garowe, caasimada Puntland. Dee meel la kala istaagaa la waayey sida dhalinyartu u dhiiran tahay, qadiyada ka muuqata Puntland, jacaylka difaaca madaxweynahooda say ugu qanacsan yihiin, say difaac ugu yihiin inay dowladooda garab istaagaan. Dee dhalinyaradu waa lafdhabarta dowladda. War waxaa idin leeyahay caasimadii idinku maalinlay, guuleysta, Puntlandnimada ha u arto. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, alla ninkii maxaa laga baqay, alla maxaa cabsi Soomaalida hayso, wadnahaasaa u dhegdhegla dadkii. Waxaa laisleeyahay
Ani waa yaabay Dani xaggee dadka qabtaa? Dadka qaar baa dadka ilmaha maaragta markay isdagaalayaan, ilmaha qanjaruufo kulul oon la dareemin. Aniga Dani meeshuu dadkan Soomaaliyeed ku dhegan yahaan garan waa meel buu ku dhegan yahay.
Meel khaldan dadka qabtaa.
Dani Qanjaruufo kululaa ku socbal.
Hadda waxaa idinku soo gabagabeynayaa dadka cabsida qaba oo hadda qaylada bilaaboo le ninkaasi Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, waa wareey, waar naga qabtooy. Hadda waxaa arka maxaafid badan oo reer Puntland ah oo qayladii xiiqda. Oo horta mida kale hal mid qofkii isdhahaa Puntland kasoo horjeeda.
Xasan u dhuuntama inuu xirxiray ka baqayaan hadduu dalka madaxweyne ka noqdo, inuu cafin karo ma oga miya? Cafiska waa jiraa.
Maya, ani waxaan la yaabay dadkan markay isleeyihiin xoogaa intii loo soo tuuro bal xiiqo Puntland ku xiiqa, Afka uga abriyaan dadka mada sokor iyo dhiikar qabaa mise ma socdaana, biyo ma cabaan.
Firdhiyaa ka baqay aqoonsiga in lagala laabto.
Ma loo diidiyo dee, ayagana update baa idinka hayaa. Qoladii Xalane waxay dhaheen no, qolyahan lamana aqoonsan karo, waxna lama siin karo, mana geli karaan mataqaanaa isteedyada aqoonsigooda iyo systemkii. Waa la diiday, taas waa la diiday. Qoladii waxaa diiday Xalane totally. Waxaa la yidhi Xasan adeer la laabo, ma shaqaynayo baashaas, waa la diiday, albaabadaa loo laabo. Marka anagu dee waa ma raba in diidistaas anagu mataqaanaa annaga horta Xasan qof raaca oo guul gaar anagu weyne labada ilkooda horaa ka dhiganaysa. Xasan haddaa raacday adoo afdulaaqan baa is arkaysaa. Odaygaas isagaa wuxuu qabaa dhacdhacow, idinkana dhacdhacow waa idinku dhacaya. War guulaysta, soo dhawaa.
Oo qoladii Khaatimo soo iyaga yiri waa guulaysnimaha waqooyi.
May, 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 qoladii waa la diiday, Cabdinaasir, oo waa raadin kartaa update-ka. Saacado ka hor buu yaala.
Yaa diiday?
Dee qoladii Xalanaa waxay dhaheen lama aqoonsanayo hadda saacadda, cid la aqbalayo ma jirtay dhaheen.
War allihi alla ma yahay.
Wallaahi bilaa wallahi waa la diiday, hadda akrinaya hadda dhow, wallahi waa la diiday, waa for real, dadka been u qaba.
Waan kaa hormariyaa, professor.
War maya, aniga idinkaa bahasha dad baa ii soo horreeyey. Ninka la yidhaahdo horta Soomaaliya ninka Ninka magaca Soomaaliya wataba anigu soo gaaray.
Labada kalena waa kaa dambeeya.
Horta aad baan ugu faraxsanaa qof magaca Soomaaliya wata inaynu aragno, magacii Soomaaliya qof wata. Laakiin waxaan fahmi waayey Soomaaliya iyo calaamada anu faraha badan maxay ahaayeen? Yaa ii sheegi kara? Guduud, buluugga dhexda waa arkaa, korna wax kalaan ujeedaa. Walaalayaal, maxay ahaayeen waxaan? Yaa yaqaan? Magacii Soomaaliya waa wata, calamo kalena waa wata. Anyway, Soomaaliya guul iyo calamo kale. War ninka odayga horta waa salaamaya. War inaadeer magaca Soomaaliya ninka ku qoranta horta gobolkee ka soo jeedaa? Aniga su'aal baan kuu qabaayay, doodaadii baan dhegaysanayay. Marka laba su'aalood baan kuu qabaa, actually mid maaha, labaan kuu qabaa. May maqlaysaa? Soomaaliya guulow u cararay.
Waa carra, waa abgaal, waa abgaal.
Boqorka hadduu arko, boqorka hadduu arko maxaa taagnaan karaa?
Xasan Sheekh in adeerkiisu wey in adeer.
Waa abgaal. Sunta shacabka.
War ninkaasaan rabay inaan su'aal weydiiyo odayga. Habeen dhowtana qolbu intuu nagu maagay cararay. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo laba su'aalood magacii Soomaaliya maadaama uu jaakadii buu qabaa. War wuu soo noqday, waa kan. War raalli ahow, raalli ahow.
Waa dhacay, marba cararnaya. Maxay dhahdeen? Maba cararaba aniga, waa su'aala waa iska jawaabaa.
Ina adeer soo dhow. Horta ma imaamyadaa tahay mise ugaasyada? Waa ku jeedaay.
Anigu Soomaali sidana ugaas baan ahay, ma mihi anigu.
Waa ugaas.
Oo reemataanku muugaas bay lahaayeen.
Bay lahaayeen, haa, arrintiis waa ugaas, haa. Qoladii waxaan mooday na tiri magaca boqor baan rabnaayo hebelkeeda shatoor yaa xasuusta?
Haa, maya,
Qoladii baan mooday. Boqor bay samaysteen, boqor bay samaysteen.
Waa kuwii boqorka la joogi jiray, waa islahay sacadka muuga dadkaas waa
Magaci boqor magaci. Anyway, war horta inaad yar soo dhow ninkaa reer Mataanow, aad baan ugu faraxsannahay magacii Soomaaliya maadaama aa wadatid. Niyo horta su'aal baan ku weydiinayaa: Puntland iyo Somaliland kee isleedihiin khatar wuu ku yahay Soomaaliya? Su'aashaas waxaan ku weydiinaya adiga. Magaca Soomaaliya labaduba way naceen. Marka labada kee roon miisaankaaga marka la eego, labada qoladee roon? Maxaad labadaba ku dhaliilaysaa? Maku isku mid bay ku yihiin? Bal isku barbardhig sameeyo magaca Soomaaliya ama Soomaaliya marka la yidhaahdo, qoladee isleedahay waa dhow yihiin oo waa roon yihiin oo iyagaa la qaatay, war iyagaa maaragtay, mise waa isku kaa mid? Bal aragti naga sii guud labadaa horta. Teeda kale, haddaayo waxaan arkay adigoo xanaaqsan oo fahmi waayey hadallo aan maaragtay ka soo xigtay markii Muqdisho aad cid kalena u diideen ugaas, cid kalena markaa u diideen, idinkiina isu diideen. Marka kelmadihii bal waxaan isleeyahay ugaasku dabcan inuusan fahmin baa laga yaabaa. Su'aashii hore waad iga haysaa. Tan labaad waxa weeye, kelmadahan maxaad ka fahamtay? Maxaase laga wadaa? Balna fahamsii. Waxay ka bilaabmayeen inta nuxurkaan ka soo qaadanaya. Soomaaliya wuxuu yidhi dembi nimaan lahayn oo sidii deere lagu tuujay. Waa Abshir Bacadle. Dembi nimaan lahayn oo sidii deere lagu tuujay. Waxaan u fahmay inuu leeyahay dadka Xamar jooga sidii deeradaa loo dilaa, dembina male. Dembi nimaan lahayn oo sidii deere lagu tuujay. Anuu af Soomaaliga iskuma fiicni, saasaan u fahmay. Daryeel li'ida, wuxuu yidhi daryeel li'ida maatada dayacan lana duqaynayo. Waxaan u fahmay inuu leeyahay shacabkii Xamar daryeelna ma haystaan, dushana waa laga duqaynaya. Yaa duqaynaya? Taa waa fahmi, waa cidda duqaynaysa. Wuxuu leeyahay daafaha magaalada kuwaa daadsan oo tuban, kuwaasna yay ahaayeen? Ma jinba ma Soomaaliba? Daafaha magaalada leeyahay kuwaa daadsan oo tuban. Wuxuu kaloo yidhi dushaa loogu dhaanshaa biyaha daarihi Xamar. Kaale, markii hore magaalada Xamar dusha biyaha looguma dhaamin jirin, ma tuubooyin bay raaci jireen? Oo tuubooyin haddii loogu dhaamin mari jireen biyuhu, tuubooyinka maxaa ku dhacay? Anuu arrintaa waa fahmi waaye. Abshir Bacadle wuxuu leeyahay dushaa loogu dhaanshaa biyaha daarihi Xamar. Markii hore biyuhu xaggee mari jireen? Waayo hadda dusha loogu dhaaminaya? Mise markii horena dushaa lagu dhaamin jirin oo meel kale mari jireen? Niyo bal arrintaana inaad fahamsid, af Soomaaliga ma fiicna. Dushaa loogu dhaanshaa.
Dariiqyada waxaan kaga dusnaa daa'inoo magan awal xaggee la mari jiray dariiqyada waxaan Daa inuu magan.
Dariiqyada waxaan kaga dusnaa daa inuu magan, daa inuu magan, daa inuu magan. Markii hore wasiyaad berri joogo sitaa dhahaysan maa inkaar qabaa jooga. Taana daa inuu haa daa inuu magantaan maxaa loogu maray? Markii hore Hawiye keliyaba jooga magaaladii, maxaa aayar loogu mari waay? Maxaa daa inuu magan keena? Markii hore daa inuu magan ma dhihi jirin. Taana waa fahmi weynay. Waxaa kaloo ku jiray kelmadihii nimaan qorigu deebta u surnayn waa la dilayaa. Deebtu muftadaa ma dhuuntaa? Deebtu maxay tahay? Nimaan qorigu deebta u surnayn waa la dilayaa. Waa loo dilaya haddaadan qori wadan, haddaanan qori wadan aad magaalada iska mara baa la dilaya iyada. Nimaan qorigu deebta u surnayn waa la dilayaa. Niyo arrintaana waa fahmi waaye, muxuu ula jeeday nimaan qorigu deebta u surnayn waa la dilaya? Wuxuu kaloo leeyahay duulaan aroorkii la baray Doollo iyo Hawd. Yani wuxuu leeyahay Doollo iyo Hawd geelaa la kala dhacayay, naftaa la iska qabanayay, geela saan sidii waa Xamarna ka dhacday buu leeyahay. Duulaan aroorkii la baray Deello iyo Hawd, Doollo iyo Hawd.
Maydka sidii loo duugi jiray haatan laga daayay, dariiqyadan kaga
Wuxuu yidhi sidii maydka loo duugi jiray haatan laga daa. Oo maxaa la sameeyaa?
Lagana dareemo.
Iilkii daboolnaa ma jiro.
Ama dahaarna.
Ama dahaarna. Oo maxaa la sameeyaa?
Ciidan ku
Wuxuu yidhi naf baa diiday luxudkii oo god baan dalaq ku siinaa. Oo kaale xataa jinaase laguma tukada miyaa? Warbalukaadi. Wuxuu yidhi naf baa diiday luxudkii oo god baan dalaq ku siinaa, meel dawaco qodatay baan dalaq intaa ku siinaa kacar intaanu aasayna waxaan ka baqan in xabadna la ku dilo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naftaa diiday luxudkii oo god baan dalaq ku siinaa. Kaalay kafaniya ma jirto, janaasa ma jirto. Waan yaabnay. Haye, wuxuu yidhi wixii daar burburay iyo wixii dabaqiya aafoobay, wixii guri daboolkii sare iyo daaqad laga diirtay. Kaale guryaha daboolka sare iyo daaqadaha maxaa ka diirtay? Ma shimbiraa yimi mise jin? Anuu taani waa fahmi waaye, ilaa hadda wax ifahamsiiya luqadda Xamarka anuu fahmo. Wuxuu yidhi wixii guri dabaylo
Soomaali fasiraa ka badinin dee, ma fahmaya hadalka badan.
May wuu fahmayaaye. Wixii guri daboolkii koriyo daaqad laga diirtay, waxa ka diirtay baan fahmi waaye. Wax ka daaya yiri ma aanan arag dumiya mooyaane. Magaalada saa loo gelayo wax ka daaya yiri, war ka daa, war ka daa, wax yiri ma arag buu yiri dumiya mooyaane. Haye, aawo dadkii caqliga lahaa ma joogin? Dadka wax kale yidhahdaa ma joogin miya? Wax ka daaya yiri maanan arag dumiya mooyaane. Wax yar baa i haray. Wuxuu yidhi dambarkeeda nimaan maali jirin dowladda u sheegin. Ama wuxuu ka wadaa Hawiye dowladnimada dambarkeeda ma maali jirin. Maxay maali jireen? Maxaarkeeday maali jireen? Dowladnimada xaarkeeda ma cuni jireen. Wuxuu yidhi dambarkeeda nimaan maali jirin dowladda u sheegin. Dambarku soo ma aha neefka caanaha ugu horeeya ka yimaada?
Markuu dhalahaa.
Yani waxaan u fahmay caanihii hore oo dowladnimada ma ayan cabin, marka gadaalka gaar wayaan u fahmay. Dambarkeeda nimaan maali jirin dowladda u sheegin. Marka ma dhaqayadeedii bay maalayaan? Anigu kelmadda wuxuu dambar u soo qaatay baan fahmay. Dambarkeeda nimaan maali jirin, marka dhaqayadeeda kuwa cabin miya? Dhaqayada dowladnimada helay waaya. Kelmaddaana waan fahmi waaye. Ugu dambayn wuxuu ku soo afjaray: Allow yaa inoo diga markaan duqa ku yacayn, allow yaa inoo diga intaanan deriska ka eedoobin, allow yaa inoo diga intaan Xamar dugaafoobin, intayn Xamar dukaafad noqon. Ilaahu yaa noo diga oo noo sheega. Warkadaa, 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 ila Xamar hadda dukaafad bay noqotay. Allow yaa inoo diga intaan Xamar dukaafoobin oo dukaafad noqon. Wuxuu yidhi allow yaa inoo diga waxbaa naga dahsoonay, allow yaa dabaadiga haray iyo degelka noocay heshaa. Dabaadiga waxaa la yidhaha waan baarayo waxa haray, dabaadiga waxa ka haray iyo allow yaa degelka noocay heshaa. Magaalada waa burburtay. Degel waxaa la yidhahdaa meesha yani magacdihii baa la yidhahdaa, boosaskii. Allow yaa dabaadiga haray iyo degelka noocay heshaa. Wuxuu ku soo afjaray duqii doona ducaana ugu dara waadna dabadeene inaad arow duqaana yuu ahaa la leeyahay.
Allow yaa dib u daawada daris wanaagooda yuu baafinaya, dad buu baafinaya. Allow yaa dib u daawada daris wanaagooda.
Haa, allow yaa dadkii kala diday ee kollay qaarbad meel aaday, allow yaa dib u daawada daris wanaagooda. Dadkaasuna yeeyihin. War bal u dhiib ninka odagaa, u dhiib. Marka Soomaaliya inaad soo dhawow, arrintii Puntland iyo Soomaaliya iyo gabaygan maxaa ka fahamtay? Ku soco inaad soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Ninka odagaan imaam kale de waqti fiican ha la siiyo, ama ogaaska waqti fiican ha la siiyo. Yaan lagu
Waa caadi, ku soco.
Aad iyo aad.
Imaam soo dhawow, soo dhawow imaam, madaxweyne soo dhawow.
Gabayga maxaa ka fahamtay?
Hortan iyo Puntland iyo Somaliland wax shaqa iskuma laha. Very dangerous waa nimanka beesha dhexa ah. Puntland siyaasadeedu waa Soomaaliya aan xukunno, cillad kale ma laha. Waxa dhibaato ah oo hadda Soomaaliya ay ku hayso kale ma jirto. Dadka Soomaaliyeedana wada qaba inay dalka xukumaan, taasay ay Soomaali kala siman tahay. Wax cilladoo kaleeto oo ka jirta ma jirto. Ogaa nabad.
Annaga dad wanaagsan baan nahay qolyaha reer Puntland.
Aad iyo aad. Dadka walba ogtahay sidana Soomaalidu waa in xaqiiqda runta ka hadashaa.
Gobonimo.
Waxaa halis ah ninka inta fagaaraha Hargeysa ka istaagay yiri gabadhayda Yahuudiyaan siiyey, weliba waa ku faraxsanahay. Waxaa halis ah.
Ay, waa daran tahay. Professor, qofkan akhlaaq
Gabdhaha ka fogow, gabdhaha fogow.
Gabadha
Cay
maya, si akhlaaq leh u hadal, si akhlaaq ula hadal.
Nin baa sheegay anigu.
Imaam, hadda waad ceebowdaye, cay iskumaan ogeyn.
Maya, si akhlaaq adigaasi gabay buu kaala hadlay, af Soomaaliga kaa dhiman, si akhlaaq loo hadal.
Anaa celin siyaasadda gabdhaha iyo waxbaa la guuriyo, waxbaa la
Alla aamina boos ma loo haya? Alla aamina hoos ba ka soo ninka alla aamin Soomaaliga waa yaqaanaa.
Anaa soo qabanay, anaa soo qabanay, sug, anaa soo qabso, soo qabso.
Joog, cajabay, joog, cajabay.
Soo qabso, dhib ma lahe, anaa banayn.
Waan tuurayaa, joog adiga, ku soco.
Maya, dhimal cajab, maya, soo celi cajabana. War alaamina soo qabta, alaamina soo qabta. Maya, Abgaalkii Habargidirtaba waa eegaynaa su-aasha. Ninkan Abgaal hadduu ku margado ugaaskii Habargidirna oo nin sacadana waan soo qabanay oo kafta yaqaana.
Waxaan rabaa marka
Ku soco, ku soco, imaam, ku hormar horta.
Waa ku salaamay Cabdinaasir, professor, iyo dhammaantiin baa salaamaya, muurdan galaya ah.
Soo dhawaa alaaminow, saaxiibka MCI na waa saaran yahay magarta.
MC waa salaamay saaxiibka, ha.
Warka waxaan rabaa cadowga Islaamka ninkii kusoo dhoweeyey Hargeysa, kaasna waxaa waaye Islaamkana halisay u tahay, Soomaalina halisay u tahay, waana very dangerous. Xaqiiqda runta laga hadlaa fiican. Anigu waxaan ku eedeeyay Puntland ma hayo. Puntland waxaan ku eedeynaa keliya wax isqabsiga Soomaaliya ka jira, wax kaleta ma laha iyaga, cillad kale ma laha.
Waxyaabahaad ku eedeynaysa Somaliland maxaa ka mid ah? Ila Soomaalinimada waa ka saartay, maxaa ka mid ah?
Kuwa waxaa ku
Bal laba iyo saddex iyo afar iyo wax noo sheega, qodobada wax noo sheega.
Waxaan ku eedeynaa cadowga Israel ee dunida Islaamka dhibaatada ku haya ee meeshay degaan xaalufiya in Hargeysa lagu soo dhaweyn aan ku eedeynaa. Waxaan ku eedeynaa in nin wiil Soomaaliya uu yidhaahdo magaca carruurteeda waxaan u bixinaa magaca wiilasha Israel aan ku eedeynaa. Marka anu mar walba waxaan kasoo horjeedaa.
Eed kale uma haysid intaas ahayn.
Anigu maya, eed kale uma hayo. Beesha waxaa lama rabo moogtaa baasha waa wixii kaftana fadhi ku diro waa gooni, laakiin Israa'iil shay aadayna ku eedeyna. Hadday Soomaaliya waa ka go'an yidhahdaan, xaqay u leeyihiin, aragtida waa gudbi karaan. Hadday yidhahdaan anagu sideena kale waa u
Imaam, intaadan halkaa dhaafin, imaam, Israa'iil bay saaxiib la noqdeen, diblomaasiyad un bay la xirteen, waa is ixtiraafeen un, waanu idin ictiraafsannahay, yacni waanu idin aqoonsanahay inaad dal jiratiin, annaguna waa idin aqoonsanahay inaad dal jiratiin, masaalixda labada wadan aan ka shaqayno. Qoladan Turkidu ahi intaa Somaliland samaysay ma wax ka bedelan bay la sameeyeen Israa'iil? Xiriir bay la leeyihiin, safaaradii baa u kala furan, Qudus waxay ku leeyihiin safaarad, iyaguna safaarad bay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Ankara. Maxaa haddii kuwana aad leedihiin waa walaalahaya, maxaa Somaliland walaalahan ka dhigi waaye? Intaa in leeg bay xiriir la leeyihiin, xataa gantaalada lagu qaraacaya. Sug, in kalaan kugu darayaa. Gantaalada Rakistan la yidhaha, Rakistan oo bamka lagu qaraacayo Gaza lagu qaraacayo, wallaahi shirkad Rakistan la yidhaahdo oo Turki ah baa soo saarta. Waa gantaalada Maraykanka ka soo baxa, shirkad Maraykan ku taala oo Rakistan la yidhaahdo oo Turki leedahay baa wallaahi soo saara, Israa'iil baana laga iibiya. Marka maxaa Somaliland qoladan Turkigaaba ka darane, intaa Somaliland ku haysataan kuwaanaaba ka darane? Miyaan la oran karin xataa kaarkii yaraayo dhiiggii ila irir baa isla tihiin nimanke, taana ma idan karaameyn lama oran kara miya?
Maxaa Alla kuugu diray dowladdan qiimaha leh oo Soomaaliyeed oo
Waayar ukaadi horta, baa waraysiga ka qayb galo. Waayar ukaadi, waraysiga ka qayb galo.
Boqor siyaasad.
Waraysi waa ku dhiibaynaa, waraysi baa socdee. Marka imaam ku soco, imaam ku soco, may ifaan horta, imaam ku soco, adaa watee kaa qaadi mayne. Laakiin inta aad waladan Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland intaa ku haysatid, waddan kalaad is ixtiraafteen, is aqoonsateen, qolada Israa'iil baa ku eedanaysaa. Intaa in ka daran Turkidan saaxiibada aad la tihiin baaba ka darane. Arrintaa wax kaga jawaab.
Waa mahadsan tahay. Horta nin professor aad tahay, nin aqoon-yahan aad tahay, meesha wax kugu qoran magacaaga markaan fiiriyo, Turkiga horta Qudus muxuu u aqoonsan yahay? Safaaraddan Qudus ku taalo ma wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay Qudus caasimadii Falastiin, mase wuxuu u aqoonsan yahay caasimadii Yuhuudda? Waa su-aal in la isweydiiyaa mudan. Wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay caasimadii Qudus ee Falastiin. Waxaana safaaradana waxay fadhidaa, ay degan tahay caasimadda Falastiin ee Qudus. Afkoodayna ku sheegeen, wayna caddahay, adiguna waa ogtahay haddana aqoon-yahanaa tahay. Laakiin nin waddan muslima ee ku degdegay iska daayay waddan Kirishtan ah ee yidhi waxaan u aqoonsanahay Qudus caasimadda Israel, miyaad haysaa wadamada reer Yurub? Ma jiro. Miyaad haysaa waddan muslima ee yidhi Qudus waxaan u aqoonsanahay?
Ukaadi, ukaadi, inaadeer, ukaadi, inaadeer, ukaadi, inaadeer, ukaadi. Soomaaliyo, aniga hal baan ku weydiiyey. Waxa ay tiri qoladan Somaliland Israa'iil bay aqoonsadeen, iyaguna waa aqoonsadeen. Intaa in la mid ah ayay Turkiga iyo Israa'iil isla leeyihiin. Waa intaa in la mid ah. Qudus caasimad ba waxay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin embassy, qoladan Ankara embassy bay ku leeyihiin.
Ma ifahantay?
Intaa in leeg bay Hargeysa iyo Talaabiib, dawkaadi, Hargeysa iyo Talaabiib ama Hargeysa iyo Qudus intaasay isdhaafsadeen. Way aqoonsan, way aqoon wadankii labaad oo aqoonsada, u fiirso, wadankii labaad oo.